Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo FDR sare uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen qaar ka tirsan madaxda dowladda Talyaaniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugnaan doona muddo 2 maalin ah dalkaasi ayaa safarkiisa iyo madaxda uu la kulmi doono waxaa ka waramay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminayey.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yiraahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabeyn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta insha Allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada hanaan ay ugu soo jiidanaysa beesha caalamka, taas oo suurtagal ka dhigi karta in Soomaaliya mar kale ay dunida la baratanto.